Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa iska bari yeeshay wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta iyo dhaliilo ka dhan ah mashaariicda samafal iyo horumarineed ee uu Imaaraadku ka wado Somaliland oo uu faafiyey. Fariin ay wasaaraddu ku faafisay barteeda Twitter-ka ayaa ay ku caddaysay inay raaligelin ka bixinayso hadallada ka soo yeedhay safiirkii hore Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka, hadalkaas oo ay ku tilmaamtay erayo aan habboonayn iyo eedo xaqdarro ah oo uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka. Fariintan oo ay wasaaraddu ogeysiisay kusimaha madaxweynaha dalka Imaaraadka ahna dhaxal sugaha Sheekh Maxamed bin Zaayid, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka ahna wasiirka arrimaha madaxtooyada Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan. Waxaa kaloo ay ku sheegtay in wakiilkaasi hore ee Somaliland Mudane Xasan Yaasiin aanu wakhtigan ka mid ahayn diblomaasiyadda Somaliland oo lagaga saaray dikreeto madaxweyne. Mudane Xasan Yaasiin ayaa muddooyinka u dambeeyeyba bartiisa Twitter-ka dhaliilo xoogan ugu soo jeedinayay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka iyo mashaariicda horumarineed ee dalkaasi ka wada Somaliland oo uu sheegay inay hadheeyeen farsamo xumooyin, musuq maasuq iyo exdarro, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu kusimaha madaxweynaha ee dalkaasi ka dalbaday inuu soo farageliyo joojinta wuxuu ugu yeedhay macnodaradan iyo fawdadan, isagoo xukuumadda Somalilandna ugu baaqay inay baadhitaan xirfad iyo daahfurnaan ku dhisan oo dhaqso ah ku samayso howlaha uu dalka ka wado nin Imaaraati ah oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed bin Rashid iyo gacanyarayaashiisa iyo shirkadaha saaxiibadii, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo wakiilka hore si gaara u dhaliilay barnaamijka Qalbi Idma'an oo ay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku caawimooyinka kadiska ah ku siiso dadka baahan, gaar ahaana qeybtiisa Somaliland ka howlgashay, oo uu ku tilmaamay taxano cusub oo ah jahawareer, musuq maasuq, ceebayn iyo eex iyo weliba daahfurnaan la-aan. Wakiilka hore ee Somaliland waxa uu sheegay in ceebaha barnaamijkaasi ay ka mid tahay magaca Somaliland oo aanu isticmaalayn, qaxoontiga Carabta oo keliya oo uu caawimayo isagoo indhaha ka lalinaya muwaadiniinta, iyo barnaamijka oo ujeedooyin qarsoon awgeed u caawiyey dad dhaqaale ahaan ladan. Waxa aanu dadkaasi ladan tusaale ugu soo qaatay Sheekh Cabdirasaaq Albani oo uu barnaamijku dhowaan ku caawiyey gaadhi iyo lacagu wakiilka hore sheegay inay badnayd. Waxaanu sheekha ku tilmaamay nin aan sabool ahayn oo ah ganacsade xaalkiisu dhexdhexaad yahay, saaxiibo badan oo culimo ahna leh, isagoo isweydiiyey sababta qof noocan ah caawimo loogu xushay. Wakiilka hore oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in Sheekh Albani uu mas-uul ka yahay mashaariicda hay-adu ku magacaabay Somtrag oo uu sheegay inay shaki leedahay, dacwado ka dhan ahina yaalaan wasaaradda qorshaynta, dhowaana ay iskaashi shaqo la yeelatay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka iyo Somaliland. Sida oo kale Sheekh Albani waxa uu heshiis fashilmay oo ah in xoolaha Somaliland loo dhoofiyo dalka Imaaraadka kula jiray shirkadda Five Livestock oo uu leeyahay Mudane Maxamed Raashid iyo gacanyarihiisa Injineer Suldaan Xabaani, taasoo uu sheegay inuu faahfaahinteedana dib ka soo sheegi doono. Wakiilka hore ee Somaliland waxa uu sheegay in dad warfidiyeen ah u xaqiijiyeen in nin Suuriyaan ah oo uu barnaamijka Qalbi Idma'an sheegay inuu dalkiisa dib ugu celinayo lana soo saaray muuqaalkiisa isagoo jooga garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa inay been ahayd oo uu ninkaasi weli joogo Somaliland, dadka reer Somalilandna caawimo siiyaan, laakiin uu ka baqanayo inuu saxaafadda la hadlo ilaa uu arrintiisa fasax uga helo Sheekh Cabdirasaaq Albani, sida uu hadalka u dhigay. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.